Bismillahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan. Warka subaxnimo ee Raadiyaha Kulmiye waxaa ugu waaweyn: Duqa Muqdisho oo ciyaal weerada ku tilmaamay burcad hubaysan, sheegayna in si wadajira looga hortago falalka guraacan oo ay Muqdisho ka geystaan. Taliyaha booliiska oo ciidamada amniga caasimadda ugu baaqay inay joojiyaan dadka muuqaalada ay ka baahiyaan ka hor inta aan lagu helin falal dembi ah. Ciidamada amniga Muqdisho oo howlgallo ka dhan ah la dagaalanka ciyaal weerada iyo maanduuriyaha ka sameeyey degmada Wadajir. Mucaaradka dowladda Kenya oo maanta lagu wado inay dhigaan dibadbax iyo dowladda Kenya oo mamnuucday in ay dibadbaxaan mucaaradka Kenya. Degmada Waaberi oo guul ka gaartay dhigeeda Yaaqshiid barnaamijka tartanka dalka ee bisha barakeysan ee Ramadaan ee KNN. Dowladda Kuuriyada Waqooyi oo saakii tijaabisay gantaalla balastiga. Iyo maleeshiya hubaysan oo 17 qof oo lahaystayaala ku toogtay bariga Koongada Dimuqraadiga ah.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale subax wanaagsan saaxiibyaal, waa Isniin, taariikhduna waxay ku beegan tahay 27-ka bisha saddexaad ee Maaj, sanadku waa 2023. Inta aad maqasheen qodobadii warkeena kuwooda ugu waaweyn ayay ahaayeen. Warkaas oo dhanna waxaa la diyaaray waryaheena Deeqo Maxamuud Maxamed.
Mahadsanid war-soo saaraheena saaka Axmed Dirir Nuur. Subax wanaagsan dhegeystayaal, mar kale kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Duqa Muqdisho ayaa ciyaal weerada ku tilmaamay burcad hubeysan, sheegayna si wadajir ah looga hortago falalka guracan oo ay geystaan. Dhanka kale, taliyaha booliska Muqdisho ayaa ciidamada amniga ugu baaqay inay joojiyaan dadka ay muuqaaladooda baahiyaan ka hor inta aan lagu helin fal dembi ah. Cali Cilmi Salaad ayaa wararkan soo koobaya.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir iyo taliska hay-adaha amniga Muqdisho ayaa soo saaray go'aan wadajir ah oo lagu ciribtirayo kooxaha gaangiiska ah. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale waxa uu sheegay in burcad ay yihiin kooxda la magac baxday ciyaal weerada, kuwaas oo tilmaamay inay u dhaqmaan sida gaangiiska. Degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir waxa uu ku sheegay inay tahay halka ugu daran ay ka soo baxaan, isaga oo sheegay in dhibaatada Kaaraan ka jirta ay qayb ka yihiin dadka ku nool degmada Kaaraan oo diiday in si wadajir ah ay uga hortagaan. Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale waxa uu hadalkiisa sii raaciyey in qaybo badan oo ka tirsan Wadajir laga ciribtiray. Waxa uuna sheegay in maamulka gobolka iyo hay-adaha amniga ay ka hortagayaan falalka guraacan oo ay geystaan kooxahan gaangiiska ah.
Dhibaatada ciyaalkan magaca la yidhaahda weero, waxaan is leeyahay waa magac fudud oo sahlan. Marka sidiiba dowladdu ay u qaadatay shabaabkii magac kale ay ugu bixisay khawaarij loo yidhi, maadaama ay khawaarij ahaayeen, ciyaalkan weere waxaa la yidhaha maana waa burcad, waa burcad beelaysan waaye. Marka waa gaangistarro oo maaragtay qaab daran, dhaqanka ay ku dhaqmaayaanna diin islaan iyo diin gaale mid qabta ma jirto. Sidaa darteed waxay u baahan tahay in si wada jir ah looga hortago. Annaga marka waxaan diyaar u nahay inaan doorkayna ka qaadanno oo mas'uuliyadeed inaan ka qaadanno. Waxaan rabnaa shacabka degan degmadan Kaaraan. Degmadan Kaaraan waa degmada ugu dilka badan, waa degmada ugu dhaca badan, waa degmada ugu baaba'san, waa degmada ugu mugdiga badan waaye. Waxaana yeelaayo dadkeedaan diyaar ahayn. Dadkeeda hadday diyaar yihiin, diyaaraanna inaan la shaqayno. Laakiin hadday rabaan inay marada hoosteed iyo god iyo dhulka hoostiisa inay naf ka raadiyaan, cid maaru hesho hurdada ka kici karta ma jirto. Waxaan rabnaa hurdada ka kaca, hurdada ka kaca ee soo jeestaan leennahay. Labo, kii la qabtaba sida laga dhawaajinaayo waxaa daba ordaayo odayaala daba ordaayo. Oday daba ordi kara ma laha. Ciyaal gaangiisarrada burcadda beelaysan haddii la soo qabto, odaga daba jooga ayagou la mid yahay, hooyada daba joogtana ayagay la mid tahay. Xabsigaa la isugu geynayaa. Taliyayaasha booliiska waa ay maqlayaan, kulli xabsigaa la isugu geynayaa cid alle ciddii soo daba kacdo. Waxaan leeyahay hooyada miskiinta ah iyo aabbaha Soomaaliyeed ee dhala ciyaalkaas dhalay, ciyaalkiin idinka dhasheena cishadaan leennahay ummadda ka qabsada.
Dhinaca kale, taliyaha booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi oo dhankiisa hadlay ayaa waxauu sheegay in ay tahay shaqo wanaagsan in laga hortago kooxaha gaangiiska. Waxa uuna sheegay inay la dagaalami doonaan. Isaga oo sii hadlayay ayaa saraakiisha taliska amniga waxa uu ka reebay in aan sawirro iyo muuqaallo aan laga duubi karin dad meel lagu keenay oo aan wax dembiya lagu hayn, taas oo uu ku sheegay inay tahay mid dembi ah.
Hay-adaha amniga ee magaalada Muqdisho iyo warbaahintaba waxaa batay howlgalla ayadoo la galaaya in dadka inta meel la isku keeno xorriyadda laga qaada in miidiyaha iyo warbaahinta laga sii daayo. Qofkan muwaadinkaa asagoon dembi lagu haynin inta meel la keeno, xorriyadda laga qaado, la sawiro, la isku sawiro, miidiyaha laga sii daayo waa dembi. Runtii waxaa la rabaa saraakiishana waa kala dardaaran, miidiyahana adinkana waxaa la rabaa inaad gaarsiisiin warbaahinta dadka Soomaaliyeed Muqdisho degan. Qof kastaa oo dembiile maahan, qofkii dembile unbaa miidiya laga sii dayi karaa. Laakiin 500 oo qofood inta meel la isku keeno oo meel sidii maaragtay xoolihii la isku keenay inaan inta duubtaan la sii daayo la dhahaa waa dembiilayaal, oo haddana lasii markii laga dhammaysto oo miidiya laga sii daayo in la sii daayo ayagoo wejiga qarsanaya, arrin wanaagsan maahan. Dadkaas waxaan saraakiisha amnigana horan u faray, haddana miidiyan u marsiinaa. Wax bannaan maahan, wax loo baahan yahay maahan, waa wax lagu qurux badan yahay in la iska dhaafaa la rabaa. Ummadda sida caamka ah inta waddooyinka looga soo aruursho, xorriyadda laga qaado, la duubaayo. Waa mahadsantihiin. Gabagabadii waxaan idin rajaynayaa reekaaraan inaad bisha Ramadaan ku soontaan si sidan ka wanaagsan insha Allahu tacaala. Ilmahaas iyo khawaarijtuba iyo burcaddaba qof kastoo Soomaaliya dhibana u ah. Qofka cunuga ciyaal weeraga markuu soo baxo ama gaangiska ama burcadda ama khawaarijka, qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeeda ayaa dhibana ka ah. Ma dhahaayo waa walaasha, ma dhahaayo waa abtiga, ma dhahaayo waa eedada. Ninka tuugaa markuu soo baxo, kii ka soo horbaxu dhacaa, macnaha abti iyo adeer midna uma yaq socdo. Sidoo kale midka weerada ah qofka ka soo horbaxuu dila, waa abti iyo waa adeer iyo hebel, Cali iyo Cabdi iyo Faado midna uma socdo. Midka khawaarijka waa la mid. Dadkaas ummadda Soomaaliyeed oo dhan aa dhibana ka ah. Dhammaan dadka reer Muqdisho kee yaqaaniinba ha soo ribood garayaan, ha sheegaano waxa laga qabto.
Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay ciyaal weerada kooxda la magac baxday ee gaangiiska ayaa dilo ka geysanayay, waxayna dileen dhalinyaro, caruur iyo waayeel. Dhibaatada kooxda ay ka hayso magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxay sababtay in qaarkood degmooyinka gobolka Banaadir xilli hore ee habeenkii ah laga seexdo.
Ciidamada amniga caasimadda ayaa xalay howlgallo ka dhan ah ciyaal weerada iyo waxyaabaha maanka dooriye ka sameeyey qeybo ka mid ah degmada Wadajir. Ciidamadu waxa ay gacanta kusoo dhigeen dad la tuhunsan yahay inay ciyaal weero yihiin, sidoo kale dad iyana lagu tuhunsan yahay isticmaalka maandooriyaha. Howlgalka kadib waxaa faahfaahin ka bixiyey taliyaha saldhigga degmada Wadajir oo sheegay in howlgalkani ujeedkiisu uu ahaa sugidda amniga Wadajir.
Waxaa u soconnay waa inaan ka shaqeyno amnigiina iyo badqabkiinna. Qof walba meeshaan jooga sooma raba inuu nabad ku noolaado. Qof walba sooma raba in teleefankiisa iyo gurigiisa uu nabad kula joogo. Waxaa u cararayna waa inaan adinka idiin shaqeyno. Adinkana waxaan idinka codsanaynaa inaad nala shaqaysaan, booliiska ku xirantaan, nambarkiisa soo wacdaan, mar walbana wixii caqabad aad aragtaanna aad nala wadaagtaan. Hadda waxaan umaleynaa aaw guddoomiyaha xaafadda Cabdimadow aaw Cabdi waxaa ka cabanaysay dhibaato ku haysata. Waxaa rabnaa sida Cabdi oo kale qof walba inuu nala soo xiriiro, wixii caqabad u arkan uu noo sheego, isla markaasna aad jawaab ka bixinno. Haddii aad sheegtaan marka dadka idinku dhex jira markaan qabanno, adinkana waa nabadgelaysiin soo maaha? Wakhtigiina idiin dhaqaaloobaya, lafihiinana idin badbaadayaan.
Codkaasi waxa uu ahaa taliyaha saldhigga degmada Wadajir. Markan haddii aan eegno, mucaaradka dowladda Kenya ayaa maanta lagu wadaa inay dhigaan dibadbax. Dhanka kale dowladda dalkaasi ayaa mamnuucday banaanbaxa mucaaradka. Axmed Dirir Nuur oo stuudiyaha igula sugan. Axmed.
Waa mahadsan tahay Deeqa. Saaki oo ah subaxnimo Isniinah, dabcan horey waxay u iclaamiyeen ama ay shaaciyeenba mucaaradka dalka Kenya uu hogaaminayo Raila Odinga, ra-iisul wasaarihii hore dalkaasi oo ah xubin mucaarada, inay dhigayaan dibadbaxyo waaweyn oo ay ka dhigayaan gudaha dalka Kenya, gaar ahaan caasimada dalkaas ee magaalada Nairobi. Waxaa laga cabsi qabaa dibadbaxaas inay ka dhabeeyaan oo ay ka run sheegaan qolyaha mucaaradka ah. Cabsi xoogan iyo walwal ayaa soo wajahday shacabka magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Waxaa la xiray goobaha waxbarashada saaki, iskuulada iyo jaamacadaha, goobaha caafimaadka iyo sidoo kale goobaha ganacsiga qaarkood ayaa xiran. Waxaa jira walwal xoogan oo laga cabsi qabo in dibadbaxyo rabshado wata ay ka dhacaan Nairobi oo ay dadku dhintaan. Sidaan ogeyn, Isniintii hore ayay ahayd markii dibadbaxyo kuwan oo kale ah ay ka dhaceen Nairobi, gaar ahaan agagaarka madaxtooyada looga arrimiyo dalkaasi Kenya. Raila Odinga dibadbaxaasi kadib waxa uu sheegay tan inay tusaale tahay, laakiin Isniinta dambe ayaa noo balan ayuu yidhi, waana Isniinta maanta ah. Dowladda Kenyana war ay soo saartay xalay waxay sheegtay, gaar ahaan taliyaha booliiska dalka ee ciidamada Kenya.
Waxa uu sheegay in dibadbaxaasi mamnuuc uu yahay, sharcina ayna ahayn. Sidaas darteed waxaa suurtagal inay isku dhacaan ciidamada booliiska iyo kooxaha dibadbaxayaasha ah. Waxaa jira kumanaan shacab ah oo taageersan xisbigan mucaaradka ah oo Raila Odinga uu hogaaminayo, waxaana suurtagal inay xirtaan waddooyinka qaar. Sidoo kale waxaa walwal xoogan laga dareemaya xaafadda Islii ee magaalada Nairobi oo halkaas ay ku badan yihiin ganacsato Soomaaliyeed. Xogayaha guud ee ganacsatada Soomaaliyeed in lagu magacaabo Cumar Ibraahim oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay inuu jiro walwal iyo caqabado soo wajihi kara goobahooda ganacsi. Isagoo arrimahaas ka hadlayna waxa uu yidhi:
Marka waxaan is leenahay tii hore waa ka bedelaanaysaa, dowladdana waxaa waye ammaanka sidii hore waa kasii adkeynaysaa aan rajaynaynaa. Waad arkaysay ninka u sarreeya booliska wuxuu yidhi mudaaharaad oon ogolaanay oo sharciyeysan oon waraaq bixinay ma laha, uu yidhi, waddanka gudihiisa. Teeda kale meel kasto hadday wax rabaan iyo si rabaan inaan ciidankii oo dhagax tuur iyo rabshad iyo inaan badbaadin waxay saaran waajib sharci ah inaan hantida dadka ilaaliyo, nafta dadka ilaaliyo, ani taasa iga saarano. Arrimo siyaasadeed iyo wax siyaasa xal siyaasadeedna ani shaqo kuma leeyihi. Waajibka ninka booliska laga rabo inaan dadka shacabka xoolahoodii, naftoodii iyo ammaankooda aan sugo ayaa laga rabaa. Taasna berri u diyaar unahay. Marka waxaan rajaynaynaa berri inay tii hore ka bedelaan doonto, ciidankana oo si fiican u diyaar garoobay, ammaankana si fiican loo sugi doono, hadba say wax yihiin aan isku maamulayna. Marka annagoo foojignaan muujinayna oo taxadir dheeraad samaynayna inaan maarata dadkana wixii marka xaaladda ay tahay aan la soconno ayaan rabnaa. Laakiin dadkana ganacsatadana waxaa waye waxay ku jiraan inay xaaladdaas qiimeeyaan kadib ganacsiga. Haddii waddanka caadi xaaladda ay tahay, Nairobi caasimaddan joognaa, wixii waddanka caasimadda ay qabtaan la qabnaa.
Codkaasina waxa uu ahaa xoghayaha ganacsatada xaafadda Islii magaalada Nairobi, Cumar Ibraahim. Degmada Waaberi ayaa guul ka gaartay dhigeeda Yaaqshiid barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaanka ee KNN. Cali Cilmi Salaad haynoo waramo.
Degmooyinka Waaberi iyo Yaaqshiid ayaa xalay isku arkay barnaamijka taariikhda dalka ee tartan aqooneedka bisha Ramadaan ee idaacadda Kulmiye. Barnaamijkan oo uu taabageliyay maamulka gobolka Banaadir, sidoo kalena su-aalaha uu soo diyaariyay iskuulka Banaadirson, waxaa xalay kulan xiiso badan isku arkay degmooyinka Waaberi iyo Yaaqshiid oo ka wada tirsan gobolka Banaadir. Labada degmo ayaa soo bandhigay tartan wanaaga inta uu barnaamijka socday, waxaana ugu dambeyn ay guusha raacday degmada Waaberi oo u gudubtay wareegga xiga ee tartanka. Inta tartanka uu socday, shumacii tartanka ayaa qayb ka ahaa ee majaajilada.
Maya, waxaa igaaga daran cawada ani macnaha waxay rabtaba waa iska qaadaha, dhib waxay ahaataba xalaal caleegna waa ka saha. Marka ninkan aan ka badiyo ilaa jarjarta markuu dayay ma hadlayo, hoos u soo jeestaa, saan soo igshishixay waayaabi cawada dhib malahan.
Maxamed Cabdulaahi Shilaawe oo ka mid ahaa guddiga tartanka ayaa ku dhawaaqay degmada gudubtay, dhibcaha ay kala keeneen iyo labada degmo ee caawa ku ballansan barnaamijka taariikhda dalka ee tartanka bisha Ramadaan.
Tartanka caawa wuxuu dhex maray degmooyinka Waaberi iyo Yaaqshid. Waaberi xaq waxay u lahayd in la weydiiyo toddoba su-aalood. Toddobada su-aalood waxay ka jawaabtay afar ka mid ah, saddexna waa ay gaftay, balse waxay ka faa'iidaysatay laba su-aal oo soo hareer martay dhigooda Yaaqshid, waxayna ururstay wadarta dhibco gaadhaya 12 dhibcood. Halka degmada Yaaqshidna ay xaq u lahayd in la weydiiyo toddoba su-aalood. Toddobada su-aalood waxay ka jawaabtay afar ka mid ah, saddexna waa ay gaftay, waxayna ka faa'iidaysatay hal su-aal oo soo hareer martay degmada Waaberi, waxayna heshay wadarta dhibco gaadhaya 10 dhibcood. Tartanku caawa wuxuu kusoo idlaanayaa Waaberi oo leh 12 dhibcood iyo Yaaqshid oo leh 10 dhibcood. Habeen dambe haddii Allah awoodii la ogolaado waxaa ku wada tartami doona tartanka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan ee Radio Kulmiye degmooyinka waa degmada Boondheere iyo deegaanka Gubadley.
Halka warkaasi subaxaad ka dhagaysanaysaan waa KNN. Markan haddii aan eegno akhbaaraadka dibadda, dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa saakay tijaabisay gantaal balastig ah. Kuuriyada Waqooyi ayaa riday ugu yaraan hal gantaal oo balastig ah, sida ay ku dhawaaqeen milatariga Kuuriyada Koonfureed, kaasoo ahaa kii ugu dambeeyey ee taxane ah toddobaadyadii lasoo dhaafay. Taliyaha guud ee shaqaalaha Kuuriyada Koonfureed ayaa yidhi, Kuuriyada Waqooyi waxay gantaal balastig ah oo aan la garanaynin ku riday dhinaca badda bari, iyagoo ula jeeday biyaha gobolka oo sidoo kale loo yaqaano badda Jabaan. Gantaalkan oo la riday ayaa imaanaya maalmo kadib markii Washington ay dhammaysteen dhoolatuskoodii milatari ee ugu ballaarnaa muddo 5 sano ah. Ugu dambeyntiina, maleeshiyaad ayaa 17 qof la heestayaal ah ku toogtay Dimuqraadiga Congo.
Dadkan ayaa la qafaashay dhowr toddobaad ka hor. Dadka la qafaashay waxaa ka mid ah haweeney xaamilo ah, sida ay sheegeen ilawareedka, taasi oo aan la rabin in la sheego magaceeda sababo amni. Tan iyo dhammaadkii 2022-kii, tobanaan qof ayaa lagu dilay gobolka Ituri ee dahabka qaniga ku ah. Maalmihii lasoo dhaafay, dagaalyahanada ayaa lagu eedeynayay xasuuq isdaba joog ah oo galaaftay nolosha 30 qof oo ay ku jiraan haween iyo caruur. Guud ahaan warkii subaxaad ka dhageysaneyseen KNN waa naga intaa. KNN waa naga intaa. KNN.